Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay 26-ka Juun, maalintii xornimada gobollada waqooyi ee dalka, ayaa caawa lagu qabtay xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Howlwadaag oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada, odayaal dhaqan, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda fanka iyo marti sharaf kale, iyadoo lagu weyneynayay maalintii ay gumaystaha ka xoroobeen gobollada waqooyi ee dalka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Howlwadaag ayaa ka hadlay munaasabadda.
Xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay oo lagu dhigay degmada Howlwadaag waa 26-kii Juun, maalintii xorriyadda aan qaadanay Soomaaliya ayay ku saabsan tahay. Xafladdaani waxay tahay xaflad aad iyo aad ugu muhiimsan xafladaha la dhigo oo dhan ka muhiimsan. Waa maalintii aan xorriyadda qaadanay. Marka sidaas daraaddeed degmada Howlwadaag caawa waxay garatay inay xafladdan quruxda badan leh ay dhigto. Xafladdaas waxay ku saabsan tahay 26-kii Juun.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqan ee ka soo qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo caawa lagu qabtay xarunta degmada Howlwadaag ayaa ka sheekeeyey waxay maalintan uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Iyo 26-ka Juun caawa waa habeen qaaliya. Guddoomiyaha degmada iyo shacabka Howlwadaagna waan uga mahad celinaynaa. Shacabkii degmada Howlwadaag, kooxdii Onkod, habeenka 26-ka Juun ayaa caawa hawada isku wada xusaya. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo. Howlwadaag haddii aan nahay, caawa waxaan muujinnay inaan horseed u nahay degmooyinka gobolka Banaadir oo aan nahay degmada ugu shidan, oo ay noo joogaan kooxdii Waabari, kooxdii Onkod, Abnaa iyo tiimkiisii iyo dhammaan haldoorkii degmada.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo bahda Howlwadaag xafladdan quruxda badan leh oy soo agaasimeen oo ay dhigeen aan uga mahad celiyo. Intaas ka bacdi, caawa hadda waxaan isugu nimid waa 26-ka Juun, waa dabaaldegga Soomaaliya faraxdeedii iyo maalmaha farxaddeedii iyo dabaaldegga guudood waddankao dhanba ka dhacaya Soomaaliya oo dhan. Intaasaan u dabaaldegaynaa caawa, kaasaan ka soo qayb galnay, kaasaan isugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa hadda intayga hor muuqatoo dhan waxaa weye waa dad da'yar way, wiilal iyo gabdho aad u da'yar way. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo xurnimada annagu aan haysanno dad badanaa god u galay, dad badanaa u dhintay. Adigu waa iska aragteen, waa aragteen inaad muxuu ahay dadkii u dhintay waxa weye caawa dhulkay ku jiraan. Waxaa la rabaa marka xorriyaddaas fiican inaad ka faa'iidaysataan, adinkaa haysatiin. Waxaan ogahay dadka hadda meesha jooga anaaba ugu dhallin badane. Dalkaani diyaarado helicoptera iyo mid miigaga iyo laguma soo xoraynin. Waxay wateen dadkii wata farda iyo waxay wateen iyo waran iyo gaashaan. Inaad ka faa'iidaysataan. Tan kale waxaan idin xasuusinayaa, Soomaali waa ilma adeer iyo ina eeday, ina abti iyo ilma habreed. In laysu raadiyo oo waxa waad isu raadisin intay nool, intiina hadda nool inaad isu raadisaan.
Meeshaan Soomaalidu waa og tahay, taariikhiina waa haysaa. Dibudhici ku dhacay taariikhihii intii yartaaheedna waa la ogaa. Marka Ilaahay nooma celiyo dibudhici yaraa oo dhacay, Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Dadka waxgarta iyo muxuu ahay inta xataa waxgaranna waxay fahmayaan dowladnimada iyo midnimadu waxay yihiin ay fahmayaan. Marka dowladnimo waxaa ku jirta dan qaran iyo dan shacab iyo dan dal, inta waa ku jirtaa. Haddii la waayani waa la og yahay sida wax u yaalleen. Halkan waxaa ka muuqanaya quruxda maanta caawa ka muuqanaysa Howlwadaag. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Howlwadaag oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo maamulkiisa, sida sharafta leh ee ay u dadaaleen ee ay dadkoodii uga dhaadhiciyeen inay maalintan habeenkan khiirada leh oo 26-ka ay axsaan u xafladeeyaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Allah idin guuleeyo maamulka iyo shacabka Howlwadaag.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey bulshada ku dhaqan degmada Howlwadaag ee ka soo qaybgalay munaasabadda iyo guddigii diyaariyey qabsoomidda munaasabadaha maalmaha xorriyadda, kuwaa oo ka kooban mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka.
Iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo Allah Raxmaankaa ee caawa nagu simay munaasabaddan 26-ka Juun ee aan caawa halkaan ugu dabaaldegayno. Waxaa kaloon rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo sida saxda ah guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda ee heer qaran iyo heer gobol ee runtii sabab u noqday in 20-ka degmo ee gobolka Banaadir caawa laga xuso munaasabaddan oo bulshada loo daadijiyo, oo ugu horreeyo madaxda gobolka Banaadir, duqa magaalada. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa ayagana. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo nabadoonnada reer Howlwadaag, aadaan ugu mahad celinaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Howlwadaag ee caawa sida saxda ah muujisay in ay dad dalkooda iyo dowladdooda jecel yihiin, halkaas galabnimadii soo fadhiistay ilaa saacaan u fadhiya suga calasaarkooda. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo.
Si loo weyneeyo maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ah maalmo ku weyn bulshada Soomaaliyeed ayaa sanad kasta guud ahaan dalka laga xusaa, iyadoo munaasabado lagu weyneynayo lagu qabto gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.